Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta koowaad ee barnaamij taxano ah oo Arabsiyo News si xidhiidha ugu soo bandhigi doonto xaqiiqooyinka ku saabsan cidda leh mas-uuliyadda dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee dadkeedii la barakiciyey. Barnaamijka Guuxa Sool waxaanu xalqadiisa koowaad idinku soo tabinaynaa aragtida waxqaradka Laascaanood ee aan tirada la weydiin ka qabaan dhibaatada taagan iyo caddaymaha ay u hayaan cidda ka dambeysay dalalkii Laascaanood iyo kuwa huriyey kacdoonka isku bedelay dagaalka reer Laascaanood ka dhigay barakacayaasha aan daryeelka haysan. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa ku bilaabmay kacdoon ay sameeyeen dadweyne ka cadhooday dilal si xidhiidh ah loogu geystay tobannaan ka mid ah haldoorka bulshada Laascaanood. Dadweynaha gadooday ayaa markii hore dalbanayey in dowladda Somaliland wax ka qabato dilka haldoorka oo u badnaa mas-uuliyiin ka shaqaynayay laamaha dowladda ee gobolka Sool, laakiin daddaaha dabadiisa ku jiray islamarkaana doonayay in Somaliland ka baxdo gobolkaasi ayaa dadweynaha warbaahinta bulshada u mariyey brobaganda ah in Somaliland ka dambayso dilka haldoorka reer Laascaanood. Taasina waxay horseeday shirkii garaadada Dhulmahante oo laftoodu meel kale laga hagayey ay ka soo saareen go'aano ah in Somaliland ka baxdo gobolka Sool. Hase yeeshee dadka waxgaradka ah ee gobolka Sool waxay og yihiin xaqiiqada cidda ka dambeysay dilalka dadkii haldoorka ahaa ee lagu laayay Laascaanood, laakiin dadka kacdoonka sameeyey la marin habaabiyey. Dadka xoogagaalka ah waxay sheegayaan in dadka reer Laascaanood iyo beesha Dhulmahante ay dantooda ku jirto Somaliland. Dadkaasi waxaa ka mid ah ninkan aanu hadalkiisa idiin soo gudbinayno, kaasi oo sheegaya in dilalkii dadka Laascaanood loo geystay ay ka dambayso maamulka Puntland oo dhaqaale ku bixisay markii ay weyday awood ay ugu soo laabato gobolka Sool oo sanadkii 2007-dii ay Somaliland kaga saartay awood ciidan. Ninkan oo dhalashahaan ka soo jeeda beesha Dhulmaante ayaa sheegaya in dadka deegaankiisa uu khalday maamulka Puntland oo uu ku eedeeyey inay hore u dishay boqolaal dadka beeshiisa ah, islamarkaana uu hayo caddaymaha dadkii ay Puntland Laascaanood ku dishay 17-kii sane ee Somaliland maamuleysay. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Dhulbahante maanta 900 oo nin baa laga dilay. Hadda WhatsApp group baan ka soo baxay, lamber golisaan ku dhegaystaa. 100 boys baa waxa weeye gone, waa tageen. Maxaa lagu dilay? Majeedhe baa dilay, inuu mariyuu doonayaa.
Ay yidhaahdaan sidii garaadadu ay yidhaahdeen, war waxaan rabnaa maadaama annaga ciid markii hore ciddiina lagu shaabariyey aaraare meesha laga saaray, wixii ay joogsan waayeen hadda waxaan
saartay ma garanaysaa?
Haa, aaraare waxa saaray Somaliland, waxa Somaliland baa saartay Muuse nin kale.
Maxamuud Hartibi Warsangeli baan umaynaya walaal, war ma qabtaa tahay day anaa reer Lascaan.
Oo war ma qabta se wahay Maxamed Kaahin iyo miyaanay iman ku dhawaaqin?
Kama hadlano Isaaq iyo hebelowe, inaad ina dhegeyso, annaga reer Soola ma garanaysaa day stage shaydaanka iska naar soo dhawow. Anagu irirna ma naqaano day, anigu nin reer Lascaanood aan ahay Dhulbahantaa, irirna ma aqaano, inaan Hartiyan anigu ma aqaano the same. Waxa weeyaan meeshan aaraaryadii ama waxaweyntii Lascaanood laga guray 43 qof oo guddiya baa loo saaray. Garaadka Jaamac Siyaad iyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaa saaray, talo Dhulbahantaana lagu saaray. That's it. 43 qof baa 2 wiig loo qabtay, way soo shireen, waa angal kasta waa la iska soo taagay. Markii dambe xukuumadday war ku celiyeen Somaliland joogta. Waxaa go'aan lagu gaaray dadka koonfurta ka yimi ee ganacsiga badan magaalada ku haysta, waxa weye waxaan u malaynayaa iyaga farta lagu fiiqay. Somaliland order bay bixisay, dadka magaaladay waxaana ka yimaadeen. Waayahay, taasi waa taa weeye, kala garo niya geed. Waa ta carruur beenta iyo fajidaas, waa ta carruur kumanaan kun baa nagaga maqan baa dhulka hoostiisa la mariyey oo Majeerteen laayey. Waayahay, ka rogo laba saar in adeer waa ku qancinayaa. Tan dadkii dhiman jiray waa laba group, ha isku khaldina. Dadkii gadooday maalintii dambe ciidanka Somaliland baa laayey oo Somaliland baa qiraa'aloo qiranaysa wixii ka dambeeyey Xadraawi ka dambeeyey. Laakiin Xadraawi marka lagu daro wixii ka horreeyey since 2010 ama 9 Dhulbahantaa laayey. Evidence-ka iyo caddayntoodiina anaa haya right now, right here. Waxaa laga siyaasad politic fog oo chain oo taxan baa laga leeyahay oo ah in maanta heerkan la keeno oo dadka iyo Somaliland layska hor keeno, laysnacsiiyo. Dadka la layn jirayna Isaaq baa ku jiray, dadka la laynayo Somaliland bay u shaqayn jireen oo CID da, dowladda hoose, maxkamadaha, ee waxaas bay ka shaqayn jireen, mukhaabaraadka. Laakiin dhammaantood, all of them, Dhulbahantay ahaay. Budgetkoodana madaxtooyada Puntland baa bixin jirtay, Buuhoodlana laga soo abaabuli jiray. Everybody knows. Marka walaal, anigu meeshan I don't care who you are. Walaal de may maqli dee, meeshan anaa le dee haddaad sanqadho, anigu Majeerteen ma aqaano.
Isaaq iyo Majeerteen anigu midna ma aqaano. Anu meeshan anaa le in adeer freedom of speech baan ku hadlaa. Meeshan xog sir baan ka bixiya anigu xataa waxaan ka hadlayaa.
Dee marka dee ku khanaadir marka meesha.
Marka dadka waxaa leyn jiray Dadka waxaa leyn jiray Dhulbahantaa leyn jiray iyadoo lacag la siiyo day lacag anaa sheegaya lacagta Puntland baa bixin jirtay dadka laaya.
Adigu nin
Waayo Nadiifo, gabadha Naalaye Axmed ee Nadiifo la yidhaahdee CID da Somaliland ku jiri jirtay, in adeerkeed ruma baastoolad ku qabtay, gaadhigii fuulka ku shiday, ganjeelku u taagnaa. Waxa weeye way kaga horraysa, baastoolad bay ku qabatay. Markii la qabtay 40 nin oo Dhulbahantaabuu in adeerkeed ruma sheego yiri wada Dhulbahantay. Sirtii baa fakatay. Puntland baa laga Axmed Karaash baa lacagta bixiya, ina Cami baa bixin jiray, iyadoo looga golleeya hadday fahan ina dadka bulshada ee inoosantiga aan waxba galabsan iyo Somalilandoo warmaqabtaa oon waxanba waruhayn jeenkan iyo siyaasadahan layska hor keeno oo laysku liso. Maantana wataasu kumanaan Dhulbahantaa oo rag iyo dumar iskugu jira ciidda hoos maray oo magacyo qalasiyo Puntland baa bixisay qalas. Waxaa lagu laynayaa Dhulbahantaa kelmadan qalas, kelmadan mujaahid, kelmadan Harti Power, kelmadan hiil qaran. Annaga nalama khaldayo. Annagu the first enemy aanu leenahay waa Majeedheen. Adeerkii baa nagala dardaarmay Majeerteen sirtuu duugayay iyo goynay dabinkii. Ilaahay Majeerteen iyo Harti hiil hanaga qabto dadka iyagaan laynaya.
Daawadelintaas waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo.